Waxaa la ii keenay inanaan sidhi mala waa 15 jir, 14 jir, oo aada iyo aad yani u qurux badan, maasha Allah. Inantaa ayeydeed baa haysta, hooyadeed way dhimatay. Marka ayeydeedaas ma kala garanaya, ma tii aabbaa ma tii hooyaa, ma kala garanaya. Inantii markii ay ilaa dhowr iyo toban jir noqotay, miyi bay ku haysatay, ay u shaqayn jirtay, ayaa waxay damacday inantii inay magaalada ay ehelkeedii kale ay u timaado, wax barato. Islaantii iyadoon wax xumee islahayn waxay u tagtay kuwan sixiroolayaasha. Waxay tidhi, inantii waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh. Jilib xidh miyaa garanaysaa? Waa garanaysaa. Inanta waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh si aanay iiga tegin. Waa ayeydeed, iyadu waxyeello geysays ma lahayn. Sixirkii ay u soo qabatay, jilib xidhku waxa weeye qofkaa la rabaa inaanu gurigaba ka bixin ama aanu magaalada ka bixin ama aanu qofkaa la dabrayaa, qofkii baa la dabrayaa si aanu meesha uga tegin. Inantii sixirkii sidii lala rabay muu noqon, sixral marad buu isu bedelay, maskaxdeedii baa khalkhashay. Marna wuu soo galaan, maskaxday qabsadaan, marna way sii daayaan. Inantii intay maskaxda qabsadeen baa maalin maalmaha ka mida intay gaas iyo kabriid u dhiibeen ayay qabadsiiyeen. Inantu markaa ilaa intaa naasaha ka hooseysa way ka gubatay, dhammaantood way gubatay. Inantii oo yacni aada iyo aada u rafaadsan baa la iigu keena Burco. Marka mashkiladdu may ahayn inay isgubto, waxaa aniga iiga damqasho badnayd mar allaaliya marka la is yidhaahdo dhaya ee dhakhtarku uu doono inuu dhaymihii saaro, ayuu jinkii hadlayaa, uu leeyahay dhaymada naga daa, haddii kale dhinaca hadday sameeyo dhinaca kalean diirka ka qaadaynaa meeshii gubatay. Adoo saa u arkayabaa dhinacii intuu diirku ka cararo ayaa dhiiggu saa uga soo boodaya, dhiigga ka soo boodaya. Hadba dhinaca la dhaya mooyo dhinaca kaluu nabarkii ku dhufanayaa. Deedna waxaan go'aansannay in aan afka ka siino dawadii. Mar haddii dhaymadii waa bahal caniida buu ahaa, qofkiina waa qofta jilicsan oo laguma sii tiigsan karo. Dhakhtarkii markaa waxaanu isla qaadanay in antibiotic inantii la siiyo. Been idiin sheegi maayo, masaajid baan fadhiyaaye, 4 xabo antibiotic ah baa mar keliya aanu liqsiinay. Isla wakhti yar gudaheed xagga dambey ka keentay iyadoon wax allaaliya wax dheecaani aanu gaadhin. Antibiotic waa taqaano kan dee abuqumbulaha haddii candhuuf yari taabato markiiba kala daata, ayaa intay hunguriga martay oy caloosha martay oy xiidmaha martay, waxaasoo acid ah iyo waxaasoo qoyaana intay ka badbaadeen ayay toos uga soo baxeen duburta. Afartii midhba gacantaanu ku qaadnay iyagoon bari gaadhin, wax allaali wax isbedeli aanay jirin. Yidhahaye wakaas dawadiinii ayay nagu yidhaahdeen. Inantii markaan u maaro weynay oon si allaaliya si aan u gallaan weynay, inantii markaa aniga waa layga qaaday. Waxaan anigu hawshan waxba ka qaban kari maayo. Ma garanaya hadda inantii inay dhimatay iyo inay nooshay, laakiin aad bay u silciyeen, aad bay u silciyeen gabadha. Waxa kaloo aniga isoo maray ilmo yar oo 4 jir ah, ilmo yar oo 4 jir ah oo meel harqoodaale buu ku cayaarayay. Show carruur jin leeyahay baa uu wax gaadhsiiyey, jinkiibaa ilmihii yaraa galay. Ilmihii yaraa isagoo suuxsan baa la ii keenay. Ilmahaa yari weligii meel jin lagu shidayo iyo meel qur-aan lagu aqriyayo iyo meel la isku yeelyeeli karo weligii muu arkay. Ilmihii yaraa markaan qur-aanka ku aqriyey, wax cod weyn baa igala hadlay. Maxaa ahaydeen? Jibriil baa la idhaahdaa. Oo maxaad ka rabtaa ilmahan yar? Carruur buu igaga joogsaday. Te carruurta idinkaa arkaya maa ka leexsataan? Wuu nagu soo kadiyey. Adu cabbaar qur-aankii ku aqrinay ku aqrinay, Ilaahay ilmihii wuu badbaadiyey, caadi buu u soo toosay. Adeer bal warranoo doo ilmo yar waxba fahmi maayo. Caadi buu iila sheekaystay, wax dhibaato ana muu dareemin, laakiin dee codka noocaasoo kalea ilmuhu muu lahayn. Markiibana wax suuxdina mu ahayn. Markaan qur-aankii ku aqriyey wuu soo baraarugay. Qisada kale la yaabka lehee ila kulantay waxay ahayd gabadh reemiya baa lai keenay.
Af Ingiriisiga ma taqaan, af Ingiriisiga ma taqaano. Markaan Qur-aankii ku aqrina way dhacday, jin daldalmayo Ingiriisi aqriya nagaga soo booday. Dayaa noo af garanaya? Af Ingiriisi baan kula hadalnay. Marka anu horta intaa waan arkay, jinkaa af Ingiriisiga ku hadlaya, naagta remiigaa ka dhex hadlaya, ilmahaa yaree 4 jirka ah iyo kuwa maxaanku idhaahdaa sixirka loo soo diray. Marka intaasi waa macluumaad badan baan idiin hayaa insha Allah markaan sixirka iyo jinka iyo meelaha howlaha aan gallo, laakiin inta waxaan u soo qadimay inaan uun daliil ka dhigno in qowlka raajixi uu yahay inuu jinku waxyeelo gaadhsiin karo bini'aadmiga, inuu jinku waxyeelo gaadhsiin karo bini'aadmiga. Sideedabana caalamkan siyaabo badan baa dee bini'aadmigan looga baayac mushtareeyaa, ninba si uu wax uga raadiyaba, ninba si uu wax uga raadiyaba. Sixirkuna sidiisaba waan ka warrami doonaaye, inta badan sidii loogu talagalay uma hirgalo. Mararka qaarkoodna kii sixirka soo xidhay baaba isku rogaa, inqalaba sixru cala asaaxiri. Anigu haddaba shakhsiyan 29 sanaan baabkan ku jiray oo waxaan aan ka shaqaynayay 90-kii ilaa up to now waanuu ka agdhowaa. Wixii aniga isoo maray shakhsiyan ayaan soo bandhigayaa, tusaalayaal yaroo koob kooban oo aan shakhsiyan anigu u arkay xaqiiqa ahaan oo aan cidi iiga warramaynin. Hal qiso waxay ku saabsanayd aniga oo Burco markaa fadhiya, waa 98-dii taqriiban, 99-kii meelahaas taariikhdu ay ku beegan tahay. Waxaa ii yimi laba nin. Nin baa xanuunsanaya, ninka kalena wuu wadaa. Ninka kale ee wada aad baan isu naqaanaa, waa nin mutacalima oo jaamacadihii Soomaaliya ka baxay ayuu ahaa. Nin ay ilma adeeriyiin buu ii keenay. Ninkaasaa markaa xanuunsanayay siduu isagu u waday. Ninkii markuu ii keeneen Qur-aankii ku bilaabay, isagii waday baa igu duldhacay, isagii waday ayaa igu duldhacay. Isagii baan markaa ku mashquulay. Kii kale ma dhicin. Markaan Qur-aankii ku bilaabay isagii baa dhacay. Isagii markaan Qur-aankii ku aqriyey, isagu koomuu ku jiraa. Marka carabkiisa waxbaa ka hadlay. Maxaa ahaydeen? Gabadh baan ahay, heble hebel baan ahay, ninkan waan jeclaa, sixir baan waraabiyey, calooshaanu fadhiyaa sixirkii, bay tidhi. Ninkii markii uu soo miiraabay ayaan waraystoon ku yidhi, caloosha ma wax xanuuna kaa haya? Marka wuxuu yidhi, hadda ayaan ka soo noqday Germany, waxaanay ii sawireen calooshayday sawireen, waxay yidhahdeen xiidmaha ayaa qayb dhani ay dhimatay, waa lagaa goynayaa madoobaate. Marka wuxuu yidhi, bal aan soo diyaargaroobo sidii markaa ballan baan la leeyahay dhakhtarkii Jarmalka ahaa, waxaan rabaa Germany inaan tago. Jinniyadan la soo dirtay ee loo soo dirtay inay maxabo ninkan ay jeclaysiiso waxay isu beddeshay marad. Inqalaba sixr, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waxuu isu bedelay sixr almarad, waxaana loo xidhay sixr almaxaba, in ninkan uu jeclaado naagtan. Way suuroobi weyday, waxay isu beddeshay sixr almarad. Marka waxay ii sheegeen jinkan la soo adeegsaday khaadimka ah ee sixirooluhu soo dirtay, waxay noo ii sheegeen halkan madow ee dhakhaatiirtu aragtay annagaa sawirkan samaynaynay, keliya waxaan rabnay uun inaan kharash garayno oo aan rafaadino oo xidmaha badh la jaro. Muddaan markaa Qur-aankii ku wadnay, alxamdulilah wuu raystay, ilaa hadda wuu shaqaystaa. Muhim maaha inaan magaciisa sheego, oo niman aada saaxiib ahayn ba. Dhacdada labaad waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan bay ahayd, isla Burco lafteeday taasna igala kulantay.